Sawirkan artiska marka ugu horeysay anagoo dhalinyaro ah iskuulkii aan ka baranay, iskuulkii aan farshaxan waraaqihii iyo waraaqaha oo waxaan ku qori jirnay yaryar falaad falaad ee qofka sawirka sida loo keeni lahaa meesha lagu tartan meeshaan ka samayn jirnay. Iskuulkii markaan farshaxankii aan ku fiicnaanay oo aan la kaashanay dadkii naga sareeyey oo artis ahaan la tegi jirnay, farshaxankii markaan baranay oo warqadaha aan ku samayn jirnay badana marqad markaan ka samayn jirnay aan baranay farshaxankan in lacag laga helayo ama meherad ay noqonayso. Waxay nagu dhalatay markii burburkii oo dhacay aan soo hayaanay goboladan Puntland aan imaanay. Markaasaan fahnay in waxaan inuu lacag laga samayn karo. Waxaan aragnay baahi xagga farshaxanka loogu baahan yahay, sida xayeysiinta ganacsiga, dukaamada la furayo, maqaaxidayaashii la furayo, goobaha ganacsiga oo waxba aan ku qornayn. Waagaasaan ka sameynay aan fikiray inuu magac Amiin aan ku shaqaysto, Amiin xirfadan artist ay tahay Amiin Artist. Keligeyga ahaa, howlihii aa weynaadeen, baaxada yeesheen, waxaa u baahday in oo dad ila shaqeeyo. Anigaa marka dad u tababartay, soo saaray. Laba qofaan ku bilaabay, laba kalaa lagu daray, shanaa lagu daray, saasay ku bateen. Marka tirada aniga aan barnay ilaa 60meeyo way gaarayaan. Waagii horta aniga aan baraynay wiilasha aan wax baraynay waa waagi oo socon jiray tahriibka badanaa, tahriibaa loo socon jiray. Dhalinyaro badanaan ka dhaadhicinay inay oo wadankooda aaminaan oo farshaxankan aan barno. Waqtina waa gelinay iyagiina. Markii hore waa ku adkeeday, laakiin markii aan soo saarnay, aan tuulooyinka iyo degmooyinka aan u dirnay, ay ogaadeen inay wax sawir karaan oo lacag ay ka heli karaan, meherad ay ka dhigteen. Hadda waa dhalinyarada aan soo saarnay, alxamdulilah, wax oo Boosaaso Puntland ku sugan dhammaan farshaxan la sheego oo quality-ga ugu badan halkan Amiin Arts ay ka baxeen, ama Garowe ahaato ama Boosaaso ahaato ama Somaliland ha ahaato lafti, waana ku liibaaneen, mahadna way nooga hayaan. Deegaamada xarunta ugu weyn waxaa tan weeye Boosaaso, tan labaadna waxay ku taalaa Garowe ay ku taalaa, mid kale hadda oo wiilish iskood isku qaban qabeen Qardho ay noogu taalaa. Iyagaa ismaamula. Somaliland way jirtaa, Hargeysa, iyagan iyagaa ismaamula, waa dad naga madax bannaan waaye, laakiin waa ardaydii halkan ka baxday. Dadka waxay jecel yihiin in markii wax loo qoraayo ama wax loo sharxayo inuu ardayda Amiin Arts ama companyga Amiin Arts wax uu qoro, sidaasay jecel yihiin, macnaa quality ahaan, mas-uuliyad ahaan, wax walba. Waqtiga waa isbedelay, waa runtaa, hab digital uu isbedelay. Xirfadan artistka haddaan kaaga sheekeeyo, kumanaan kun sano aan soo dhaafnay way shaqayn jirtay xirfadan artistka. Kumanaan kun oo sano oo soo socda way shaqaynaysaa. Marka xirfadan artistka mar walba marna ma istaagaysa. Digitalka laftigiis wuxuu u baahan yahay artiskan, uu u baahan yahay mar walba qofka xirfadda leh ayuu u baahan yahay marka in oo daba socdo. Anagana waa isku lamaananahay. Marka waxa weeye waa la qabsanay, digitalki waa lagu soo saaraya, laakiin xirfad marnaba istaagayso maaha, way soconaysaa ilaa weligeed. Hadda marka waxa dalabka oo daabacaadda iyo dalabka oo gacanta, tan gacanta kor oo lacagta zaa'id ah oo lacagta cirka jirta, tanaa la jeclay. Tan oo daawacad iyadoo lacag yar iska tahay oo iska jiib tahay badanaa waxa weeye markii lasoo dalbado, hadda Jabuuti ahna laga soo dalbadaa, waa la qaada sawir. Dad ganacsiya jir oo sawir oo noo qaada, sawir yar oo A4 oo la eg $1000, $800, $500 lagaa siina oo yar. Haddii aan tago hadda meeshaan oo daawacadda, wax $10 ka yar aan ku helaya, anigana wax $500 ka badan aan ku sameynaa. Dadkan kaasay jecelin, xiiseynaya. Mar walba munaasabad markay dhacda, maaragta, sida hadda kasoo qaad koobka adduunka la qabanayaa, garoomadii aan sharaxnaa, garoomadii ciyaaraha, wax walbo marka waa ka qayb qaadanaa. Mar walba munaasabad marka ay soo gaadho. Sanadkan hadda 4tii sano oo hore soo gabagabowday, waxaa bilaabanaya cayaarihii adduunka. Dhalinyaradii garoomada laheedna waxay bilowday inay garoomaheeda inay dib haween ay ku sameeyaan. Anagana sharaxaadii garoomadii iyo dhalinyaradii isboortiga aan xayeysiino, funaanadii aan sameynaa, garoomadii aan xayeysiin ku sameynaa, wax walba oo isboorti ku saabsan iyo arrimaha bulshada.
Arrimahaasna waa galnaa, xirfadeenna waa ku soo bandhignaa, xirfadeenna waa kusoo bandhignaa. Waaba aragtaaba oo waa ujeedaa meelaha aan sawirnay, muuqaalkan oo idin muuqda. Dhalinyaradan si wacyigelin waa ugu dhex sameynaa inuu isboortiga inuu yahay isdhexgalka bulshada. Waxaa kale waxaan artiska mar walba wuxuu ka qayb qaataa meediyaha oo kale. Meediyaha laftigooda waa kusoo bandhignaa. Wax isku xiran way isboortiga, artiska, meediyaha, wax isku xiran way, maba kala maarmaa, mar walba saasay isku daba socdaan. Artistayaal oo naga sareeya waa jira aan ku sida Amiin Caamir lagu day jirin, Asad Artist lagu dayin jiray, Shigshig Artist, waa dadkii hore oo sawirada oo heer ka gaaray. Badanaa iyagaan ku daysan jirnay. Waxa gacantana soo qabsada oo nagu dhiirigelina sida Asad Artist nagu jira oo Amiin Caamir oo kale aan ku dayi jirin, oo YouTubeyada iyo waxaa badanaa aan kada daawan jirnay. Saameyn naguma yeelanayo, waa Amiin. Qof walba hooyadiis way ku dhashay, xirfadana waa artist. Artistku waa adiga oo magaca lagugu dari laway. Amiin Caamir alla, anigana Amiin. Amiin waa magaca, artistkuna waa xirfadda. Qof walba oo xirfad leh magaciisa duu ku darsado dhib ma keenaysan, waxa weeye saameyna male, waa isla jaanqaadnaa aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga Puntland aan deganaa, wuuna caawiyey magacaas, ya magacaas aad uu noo caawiyey. Anagana Puntland aan deganaa, isagana caalamka waa deganaa. Anaga local way, isagana caalamka way, saasaan u kala joognaa. Higsigeena mustaqbalka waxa weeye inaan kor u sii qaadno digitalkii, aan kusii xirno arday hadda aan jaamacad aan u dirnay oo ay ku jiraan meel dhexe maraya oo meeshana ka tirsan. Anagaa dirnay, qarashkii ka bixinay, habkan artistka oo digitalka iyo soo baranaya iyagoo xagga jooga hadda ay noo soo shaqeeyaan. Barnaamij aan u dirnaa, waxaan ugu dirnaa emailkan ugu dirnaa, scan aan soo saarnaa waraaqa. Hadda waa arkaysaa waraaqaha gacanta lagu sawiray, waa sawirnaa, iyagaa noo soo kala reynay oo hab digital ah lagu soo sameynaya. Jaamacadiina way dhiganayaan, wayna la shaqeeyaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.